Aan maha ka jeeda deegaanka degmada Buurhakaba, intii adakoyti degmada Buurhakaba dadka ka dhimidi 23 qofood diiwaangeliyni. Degmo walbana dadka ka dhimadahay wal diiwaangeliyahay. Dhalinyaro haleeye geese ya bilaa micno daro maalin walba banaankan ka dhamaayahay. Geega dhalinyaradaas oo dhammaatay ho iyo adow la dagaalamayo inay dhamad hataa xaqiiqdii mashalaaya fad. Laakiin ini maalin walba dadbeele ee walaale ada dhahdiyo tufun iska dhiibto isdhamaayaan wal nasiib daro eewo. Tan Berdaale marki meedhanan guduba dhibaatada runtii ee Berdaale leyma ah deegaanada Koonfur Galbeed oo saamayti maysin sheegane Qoryooley dhibaatadii hadda ka socota ilaa alaana muddo 6 bilood eh wal aragahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Siyaasiyiinta, bahda saxaafadda, dhammaantiin mayba siinka salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii may baan isku koynay meelun geega ini una shaqaaqadii ka dhiidi degmada Bardaala ee walaalnyo waana ka shahiideen. Unku horeeyay taliyihii ciidamada ee xaqudirirka ee deegaana degmada Bardaale, walaalkan Xuseen Bekam, iyo intii kale la hal maal oo meelo ka dhimatay. Ma Ilaahay ku tuuganayni Ilaahay una hariisa. Intaas kadib may fadaan runtii doo badan maqaba ini fariinto yar meelo unka far dadka walaalnyo ee oo runtii oo deegaanka kuwada dhexeeya Bardaale ka dirireen. Maysin lana walaalayaal, koley dagaal aragdeen khasaare ma oga faa'iide ma leh. May ogaada saana dabkasan hasiin qaaday dhexdana iska dhiibi ini may waaya caqlo lahaatano wali dhiyay dhiyeen hundhiftareedlagnaga taas siinka odsadaana Berdaal mashan lahaado doontan rooga saanley. Soomaali hore maynka mahmaahdaase inka mahmaahatay dhul i haagan ay leede haagan ka leedhe dhulka lehere wala fidnada santa geeg bay dhowla hasiin korori lanka oo maandeedkan haysana sharci darada eh Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen geega dhibka tufka oo dabka isan iskaan dhiibi runtii bari bahadoon ma roogaw sile ma roogaw isin walaale isin isla dhalanteen isin iska deegaan eh isin is dameeyi doontan musurto inas halaaytoelaari maysin ku odsadaane walaalnyahan reer Badaal, khaasatan walaalnyahan reer Leysaameed, ini fidnadaas meelo ku roojidan. Dhalinyarada duurka jirtoona geega sinsiina dhalati ha magaalada ka jiroona sinsiina dhaladan qaxga degmadaas ka dhaga hooyooyinka geega badda korsho ka dhiyaas waayariinta korsho badda ka dhiyaas runtii eedaa nin dhabaas ka dangadaana walmay waaye runtii la fiirsado korme eh maysin lana walaalayaalow roojiya dhibaatadaas meelo ku roojiya gogolo wada hadalka oo nabadana sukooya isin dhalateen isin walisle wada hadala taas may waa fariintan ee waanadaanu. Tan Berdaal marki meedhanan guduba dhibaatada runtii ee Berdaale leyma ah deegaanada Koonfur Galbeed oo saamayti maysin sheegane Qoryooley dhibaatadii hadda ka socota ilaa alaana muddo 6 bilood eh wal aragahay. Iyoona saas oo kale maalin walba dhimasho ka dhiyahay, dhaawaca ka dhiyahay. Iyoona may fadaane walaalnyogaan oo dadka meelo ka dirirahay waa dadkii shalay dhufeysoo iskala jari adoosho adogoo haay iyo ciidamo federaal ciidamo kale ona roogna wadan iyo deegaansho difa adaayeen oona te runtii galanto weelka wal iskala aamayeen inigeeg iyo dhahdo isdhamaayaan social media maalin walba hanjabaad i farin inas mariyaan taasna iidan indhabaas. Runtii Cabdicasiis wadanku maray adkoyti Digil Mirifle dhammaadi. Aan maha ka jeeda deegaanka degmada Buurhakaba, intii adakoyti degmada Buurhakaba dadka ka dhimidi 23 qofood diiwaangeliyni. Degmo walbana dadka ka dhimadahay wal diiwaangeliyahay. Dhalinyaro haleeye geese ya bilaa micno daro maalin walba banaankan ka dhamaayahay. Geega dhalinyaradaas oo dhammaatay ho iyo adow la dagaalamayo inay dhamad hataa xaqiiqdii mashalaaya fad. Laakiin ini maalin walba dadbeele ee walaale ada dhahdiyo tufun iska dhiibto isdhamaayaan wal nasiib daro eewo. Inti miinilay dhammayti inti onayto aad iska dirta isdhamaayaan hor la tiro koobo boqolaal higaasaan dhaafeen. Dagaaladii ahliga hataa una dadka inti ada koyti noo dhamadan dagaaladii ahliga una ummado kale dagaalmaan hataa xaqiiqdii ma noo dhamana nasiib daro. Balse laakiin ma inka baaqana dadka Digil Miriflaaga oo deegaanada oo walaalnimo wada degaayaan ini dantiyo kasan roojiyan olaado oo 24 saac maalin walba oo nayto oo siyaasad iska dhiibahay ini roojiyan taasaan ka fogaan. Cabdicasiis shalay ma gawfadna geega adoo maani lele ho dadka ada dili ma gawfadna adoo geega waqtiga ka dhammaaday ini maalin walba 24 saac dadkii deegaanka ada dhammayta wallan dulqaado korona ma eh. Digil Miriflow ma siin sheegane saxal ma eh halweydiya may waaye wadankaasna harshay doorasho hooba doorasho indhiinana Koley waa go'aan la qaado doon. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.